Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socda insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo.
Wacan daawadayaal, saacadihii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada qabsaday xarigga fanaan Socdaal. Socdaal oo bartiisa TikTok-ga soo dhigay laba muuqaal ayaa wuxuu ku sheegay in uu ku xiran yahay waddanka Mozambique. Wuxuu shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga warhayo xaaladiisa, maadaama loo taxaabi rabo xabsi ku yaala waddankaas Mozambique. Fanaan Socdaal ayaa wuxuu tahriib u ahaa waddanka South Africa ee rajadiisii ahayd inuu waddankaasi ka shaqeysto oo nolol cusub ka bilaabo oo fankan iskaga baxo, sidaa wararka ku heleyno. Balse arrintaas ma noqonaya. Hadda wuxuu ku xiran yahay xabsi ku yaalo waddanka Mozambique oo Socdaal laga soo qabtay asi iyo rag badan oo asxaabtiisa ah doon ee ugu safrayeen waddanka Mozambique ee ugu socdeen waddanka South Africa. Qaar kamid ah asxaabta Socdaal oo kasoo hadlay arrinta Socdaal ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaa.
Meesha ku xirana halkan waaye, Mozambique la dhahaa, saas waaye, saas ula socda insha Allah haduu Ilaahay yiraahdo.
Okay, videogaas aad aragteen waa Alfanaan Socdaal. Meesha hadeertaan uu ku xiran yahay waa Mozambique. Fadlan waxaan iga codsanayaa arrinta dadka u maleeya in ay dheeldheel tahay. Walaalayaalo, waxaan waa adduun, saaxiibyaan. Aniga waan ka weynaha maanta inaan fanaankayga views ku raadiyo. Fanaankaygana views kuma raadinayo, ma fahamteen? Fanaanka ninka maanta Nairobi kasoo dhaweeyay anoo ahay. Fanaanka ha la socdo, fanaanku wuu xiran yahay, Mozambique ayuuna hadda joogaa. Fadlan waxaan iga codsanaya videogan Soomaali weyn meel kasta ay joogaa inaad gaarsiin doontaan. Aad ayaa nii salaamayaa. Wixii soo socdana ama wixii soo baxana waan ila soo socodsiin doonaa. Thank you so much aan leeyahay, saaxiibyaal.
Asxaabta shaashadda taataabta, Ilaahayna ha soo furdaamiyo oo xabsiga ha ka soo daayo fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Al Socdaal, insha Allah.
Socdaal.
Socdaal dowladda Mosambiiga xirtay.
Maxaa Mozambique gee? Socdaal Kenya jooge.
Taasaaba shactiraaha Nairobi aa ku ogaa, Mosambiiga lagu xiraalay.
25 ubax, please.
Sidaa ku aragtay muuqaalada, Socdaal waxaa laga xiray madaxa. Wuxuu hoos fadhiyaa geed weyn oo uu ku sugayo meeshii loogu taxaabi lahaa xabsiga uu ka geli doono waddanka Mozambique. Maantay fanaan Socdaal wuxuu noogu baahan yahay duco iyo garab istaag. Wuxuu dhanka kale shacabka Soomaaliyeed ka codsaday in laga warhayo, maadaama hadda fanaan Socdaal u gacan galay rag gaala ah oona af aqoonin. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa in uu Ilaahay kasoo daayo, uu xorriyadiisana dib u helo. Daawad, waxaan ka codsanaya haddaa muuqaalkan daawanaysa inaad muuqaalka la gareyso, aad sii sheegareyso si uu u gaaro dad badan, mase safaaradda Soomaaliya, si loogu caawiyo walaalkeen Socdaal uu u helo xorriyadiisa dib. Kumaadsantahay daawashada muuqaalka. Muuqaalkiina halkaas ku.